Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka ugu waaweyn ee aan duhurkan idiin diyaarinay. Waxa ay kala yihiin:
Macadka cilmi baarista Heritage oo ku baaqay in la kala diro guddiyada doorashooyinka dalka.
Ururka Midowda Afrika oo xilka ka qaaday taliyihii ciidamada AMISOM ee Soomaaliya.
Dowladda Itoobiya oo ku dhowaad 3000 oo askari kala baxayso dalka.
Gudoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Hirshabeelle oo ballan qaaday in ay ka shaqayn doonaan xasiloonida deegaanada maamulkaasi.
Qaramada Midoobay oo sheegtay in maalgashiga Turkiga ee Soomaaliya uu gaaray in ka badan $1 milyan.
Baarlamaanka maamulka Puntland oo meel mariyey xeerka isgaarsiinta ee deegaanada Puntland.
Wararka dibadda ee aad ku maqli doontaan warka duhur waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo sheegtay in weerar lagu qaaday caasimadda gobolka Amxaarada.
Duhur wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Waa 14-ka bisha Nofembar sanadka 2020. Intaad iminka maqasheen waxay ahaayeen qodobada warkeena oo kooban. Haatanna u diyaar garooba dhegeysiga warkaas oo fidsan. Duhurkan waxaa wadajir idinkugu waramaya Sidaa Maxamed Daahir iyo Fartuun Aamusane.
Macadka cilmi baarista Heritage ayaa ku baaqay in la kala diro guddiga doorashooyinka dalka, sida uu ku warbixinayo Cali.
Warbixin dheer oo uu soo saaray Maxadka Daraasaadka iyo Cilmi Baarista Arrimaha Siyaasadda iyo Nabadda ee Heritage ayaa si qoto dheer looga hadlay arrimaha doorashooyinka la filaya dhowaan inay ka dhacaan dalka Soomaaliya. Warbixinta waxa ay dul istaagtay tillaabooyinkii u dambeeyey ee loo qaaday dhanka arrimaha doorashooyinka. Warbixinta Maxadka Heritage waxaa lagu sheegay in markii toddobaadkii hore ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble soo magacaabay guddiga federaalka ee hirgelinta doorashooyinka dalka, ay u soo hormartay tilmaan muujinaysa waxa laga fili karo doorashada soo socota ee baarlamaanka iyo midda madaxweynaha ee dalka, taasoo ah dib u noqosho iyo wax isdabamarin baahsan oo la mid a doorashadii dhacday sanadkii 2016-kii, ayaa lagu yidhi warbixinta. Guddiga la yidhi doorasho ayay qabanayaan waxaa ka mid a saraakiil ka tirsan xafiiska madaxweynaha iyo midka ra-iisul wasaaraha, saraakiil xafiisyada madaxda dowlad goboleedyada ka howlgala, diblomaasiyiin, saraakiil amni iyo shaqaale dowladeed, ayaa sidoo kale lagu yidhi warbixinta macadka Heritage soo saaray oo aada u dheerayd. Magacaabistaasi waxay ka hor imaanaysaa heshiiskii bishii Sebteembar ay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyadu arrimaha doorashooyinka ka gaareen, kaas oo tilmaamayey in dhinac kasta uu soo magacaabo xubno dhexdhexaad ah oo dadka Soomaaliyeed kalsooni ku qabi karaan. Dadka hadda guddiyadaasi doorashada loo magacaabay ma ahan oo keliya inay yihiin dad madaxda kala duwan ku kala xiran, balse waa dad guddiyadaasi loogu daray oo keliya inay ka shaqeeyaan maslaxadda madaxda magacaabatay ee heer federaal ama heer dowlad goboleed, ayaa lagu yidhi warbixinta macadka Heritage soo bandhigay. Nasiib darro, habkani waa hanaankii la isticmaalay sanadkii 2016-kii, oo waa ayadii saraakiil ku dhoweyd madaxdii dowladda dhexe iyo kuwii dowlad goboleedyadu ay hogaaminayeen islamarkaana boobeen doorashadii dhacday sanadkii 2016-kii, kuwaas oo doorashada ka dhigay mid musuq xoog iyo xaqdarro haraysay. Sidaas oo ay tahay, wax isdabamarintii doorashadii sanadkii 2016-kii dhacday kuwii ka dambeeyey wax weyn kama aysa faa'iidin, laakiin waxaa xildhibaano laga dhigay in badan oo ka mida kuwii ay u xaglinayeen madaxdii dowladaha heer federaal iyo heer maamul goboleed iyo mas-uuliyiintii ay doorashada u dhiibteen.
Boobka doorashadii 2016-kii waxa uu ahaa mid mahadhooyi reebay, ilaa haddana Soomaali ay hadal hayso. Sida la doonayo in doorashada 2020-ka loo boobo waxa ay u eg tahay in boobkii 2016-kii uu noqon doono iqarso, ayaa lagu yidhi warbixinta. Haddaba guddiyada la magacaabay ee loogu talagalay inay maamulaan doorashooyinka waxaa ka soo horjeestay 12 ka mid a siyaasiyiinta u sharaxan xilka madaxweynaha, iyagoona xubnaha guddiga ku eedeeyey inay isugu jiraan xubno ka shaqeeya xafiiska madaxtooyada qaranka iyo xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Machadka Heritage waxa uu ahaa mid ka mid ah hay-adihii ugu horreeyey ee ku taliyey in dalka uu galo doorasho la hirgelin karo oo ku timid wadatashi saamileyda siyaasadda qayb ka yihiin, intii lagu mashquuli lahaa doorasho aan hirgeli doonin oo hal qof iyo hal cod ah, sida lagu xusay daraasadii machadka Heritage uu soo saaray bishii Julaay sanadkii 2019-kii.
Waa tahay, Cali Maxamed Cali wuu mahadsan yahay. Ururka Midowga Afrika ayaa xilka ka qaaday taliyihii ciidamada AMISOM ee Soomaaliya.
Dhanka kalena, dowladda Itoobiya ayaa ku dhowaad 3000 oo askari kala baxaysa Soomaaliya. Faahfaahinta wararkaasi waxaa inoo haya Cabdiraxmaan Ibraahim.
Ururka Midowda Afrika ayaa waxa ay xilkii ay ka qaadeen taliyihii ciidamada AMISOM ee Soomaaliya joogay, Jenaraal Gebrehiwot Mebratu Milesi, kaasi oo la sheegay inuu ka soo jeedo qoomiyadda Tigreyga. Dowladda Itoobiya ayaa 10-kii bishan aynu ku guda jirno ee Nofembar waxay AMISOM u qortay warqad ay ku dalbanayso in taliyahaasi xilka laga qaado, waxaana warqadaasi ay ku eedeysay in uu taliyahani daacad uu u yahay qowmiyadda uu ka dhashay ee Tigreyga. Guddoomiyaha Midowda Afrika Muuse Faki Mahamed ayaa kadib codsigii Itoobiya waxa uu xilka qaadisu ku sameeyey jenaraalkan. Saraakiil badan oo Tigrey ah oo ka tirsan ciidamada Itoobiya ayaa shaqada laga fadhiisiyey, iyadoo inta badan ciidamada Itoobiya, gaar ahaan qowmiyadda Tigreyga kuwoodii ku sugnaa Soomaaliya, la sheegay in haatan loo daadguraynayo gudaha dalkaasi Itoobiya. Dhanka kaleeto, dowladda Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday in kumanaan askari oo ka tirsan ciidankeeda ku sugan gudaha dalka Soomaaliya ay dib ugala baxayaan, iyagoona sheegay in sababtu ay tahay inay xoojinayaan ciidamada dagaalka kula jira qowmiyadda Tigreyga. Ilaa iyo 3000 oo askari oo ciidanka difaaca qaranka dalka Itoobiya ayaa laga saarayaa Soomaaliya, waxaana ciidankaasi dalka ay u joogeen ka qaybgalka howlgalka Midowda Nabad Ilaalinta Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya uu ka fulinayo, kaa oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Sidoo kaleeto, ciidamada ka baxaya Soomaaliya ayaa waxa ay xoojin ay u ahaayeen 5000 oo askari oo Etoobiyaan ah oo qeyb ka ah howlgalka Midowda Nabad Ilaalinta Afrika ee AMISOM. Itoobiya ayaa sheegtay in ciidankan ay ka qayb qaadan doonaan dagaalka ka dhanka ah gobolka Tigreyga ee ka socda waqooyiga dalkaasi oo galay maalintii 10aad, waxaana halkaasi laga soo warinayaa in ay ka dhasheen khasaarooyin kala duwan, iyadoo hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha iyo beesha caalamkuba ay ku baaqayaan in xal waara laga gaaro, sidoo kaleetona aan waxyeelo la gaarsiinin dadka rayidka ah ee aan dagaalka qaybta ka ahayn. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya gobolka waqooyiga dalka Itoobiya ee Tigreyga ayaa waxay sheegayaan in haatan qaybo ka mid ah gobolkaasi ay bilaabeen dadkii deganaa in ay isaga baxaan, iyadoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu guulo badan uu ka sheegtay in ay ka soo hoyeen deegaano fara badanna ay ka qabsadeen qowmiyadda Tigreyga. Ilaa iyo iminka xaaladda rasmiga ah ee gobolka waqooyiga dalka Itoobiya ee Tigreyga ayaana ilaa iyo iminka war laga haynin, maadaama guud ahaanba adeegyada asaasiga sida korontada, biyaha iyo qadka isgaarsiintuba ay go-an yihiin.
Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle ayaa ballan qaaday in ay ka shaqeyn doonaan xasiloonida deegaanka, sida uu ku faahfaahinayo Sadaam Maxamed Daahir oo warkiila akhrinaya.
Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cabdixakiin Luqmaan Maxamed ayaa sheegay in 4ta sano ee soo socota ay ka shaqayn doonaan Hirshabeelle oo xasiloon oo aan mooshin iyo isqabqabsi lahayn.
Guddoomiyaha oo bogaadiyey howshii adkeed oo la qabtay ayaa shacabka ku ammaanay dadaalkii ay ku bixiyeen sidii amniga loo sugi lahaa intii ay socotay ololaha doorashada iyo shaqooyinka ku saabsan arrimaha doorashooyinka ee guddoonka baarlamaanka Hirshabelle iyo labada waa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Cabdixakiin Luqmaan ayaa ugu baaqay shacabka ku dhaqan deegaanada maamulkaasi in ay la shaqeeyaan madaxda cusub ee maamulka, oo uu sheegay in uu rajo badan ka qabo inay la imaan doonaan hufnaan iyo howlkarnimo.
Waxaan rabaa oo kale inaan mahad celiyo oday dhaqameedyadii in badan halkan fadhiyey ee kaneecada ku cunaysay ee maanta soo saaray makiinada cusub ee hogaaminayd 4ta sano ee soo socota Hirshabeelle. Waxaan rabaa caawa anigoo ka wakiila labadeeda guddoon halkan inaan ka ballan qaadno 4ta sano oo soo socoto inay noqon doonto 4 sano oo xasilooni ah, wax mooshinaysa jiri doono. Waxaan ka codsanaynaa shacabka Hirshabeelle, oday dhaqameedyada, inay nala qaataan taa ee ay noqdaan dad la yidhaahdo nala garab socdo, aysan dhicin sidii Nabi Muuse ay ku yidhahdeen reer Banu Israa'iil "Faqaatila innaa huna qaaciduun", ee ay yidhaahdaan "Faqaatila innaa naxnu macakum muqaatiluun". Waxaan rajaynaynaa sida aada rajada ugu muujiseen guddoonka cusub iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba in insha Allah 4ta sano soo socota ay noqon doonto 4 sano oo isbeddel ah oo aan rajaynayo in ay Hirshabeelle ku tiirsan doonto. Laakiin waa in aan noqonnaa dad isla wada qaato horumarkaas ee aan noqon dad keligood loogu sugo, waayo waxay dalbaysaa gacmo wadajir bay wax ku gooyaane in kulligeen aan gacmaha isqabsanno si aan u hogaamino Hirshabeellada cusub.
Magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle ayaa maalmo ka hor lagu qabtay doorashada madaxweynaha cusub ee Hirshabeelle oo ku guuleystay Cali Cabdulaahi Guudlaawe, iyadoona ku-xigeenka madaxweynaha Hirshabeelle loo doortay Yuusuf Xagar.
Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in maalgashiga Turkiga ee Soomaaliya uu gaaray in ka badan 1 bilyan oo dollar, sida uu ku eegayo Cabdiraxmaan Ibraahim Sabri.
Sida uu sheegay James Swan, xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, maalgashiga iyo kaalmada horumarineed ee Turkigu Soomaaliya uu siiyo ayaa saameyn ballaaran oo dhaqaale ku yeeshay kobaca dhaqaalaha iyo yaraynta dhibaatooyinka shaqola'aanta ay ka mid yihiin, sida uu sheegay wakiilka ergeyga Qaramada Midoobay. Waxaan aragnaa jawaabta Turkiga ee baahiyaha muhiimka ah, dadaalada Turkiga ee ku aadan dhismaha waddooyinka ama shirkadaha gaarka loo leeyahay ee lagu horumarinayo shaqada iyo waxqabadka garoonka si loo hubiyo in howlaha dekedda ay saameyn ballaaran ku yeesheen dhaqaalaha, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayuu hadalkiisa intaasi uu raaciyey mar uu la hadlayey wargeyska Daily News James Swan. Waxa uu intaasi uu hadalkiisa uu ku sii daray: kuwani waa qaybo muhiim u ah kaabayaasha dhaqaale ee Soomaaliya. Xidhiirka labada dhinac ee Turkiga iyo Soomaaliya ayaa aada u sii xoogaysanayay tan iyo 2011-kii markii Ankara ay gacan siisay waddan ku yaala Geeska Afrika xilli ay ka jirtay macluul ba'ani, maadaama ra'iisul wasaarihii xilligaasi ahna haatan madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu noqday hogaamiyihii ugu horreeyey ee aan Afrikaan ahayn ee booqda Soomaaliya. Labadani dal ayaana waxa ay xilligaasi kadib ay lahaayeen iskaashi aada u dhow. Maanta maalgashiga Turkiga ee Soomaaliya waxa uu gaarayaa qadar dhan 1 bilyan marka laga reebo howlaha bini'aadanimo iyo horumarka. Turkiga sidoo kaleeto waxa uu ku leeyahay saldhig militari abid ugu weyn meel ka baxsan Turkiga. Taageeridda ballaaran ee loo fidiyey barnaamijka tababarka ciidamada ee Turkiga waxa ay gacan ka geysatay dhismaha awoodda amniga ee Soomaaliya. Tanina waa muhiim, maxaa yeelay ugu dambayn rajada laga qabo waxa ay tahay in ciidamada Soomaaliya ay la wareegaan mas-uuliyadda koowaad ee amniga qarankooda, ayuu hadalkiisa uu ku sheegay James Swan. Dhowaan Turkiga iyo dalal kaleeto oo badan ayaa hoos u dhigay deyntii ay Soomaaliya ay ku lahaayeen Hay-adda Lacagta Adduunka IMF, iyadoo qayb ka ah Iyadoo qayb ka ah dadaalada sanduuqa la bilaabay horaantii sanadkan si looga cafiyo deymaha culus ee dalalka dakhligoodu uu hooseeyo. Sida laga soo xigtay James Swan, deynta laga cafiyey waxa ay muhiim u tahay Soomaaliya si ay u hesho maalgelin deeq cusuba, gaar ahaan marka ay la tacaalayso safmarka COVID-19 oo dunida mar kaleeto dib ugu soo laabtay.
Baarlamaanka maamulka Puntland ayaa maanta meel mariyey xeerka isgaarsiinta iyo khidmadaha ee Puntland. Fartuun Aamusan ee warkii la akhrinaysa ayaa inoo haysa warkan.
Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa kulankii 13aad ee kalfadhiga 47aad ee golaha ku yeeshay magaalada Garowe, waxaana shir gudoominayay Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Xildhibaanada baarlamaanka ayaa akhrintii saddexaad qodob qodob uga dooday xeerka isgaarsiinta iyo khidmadaha Puntland, iyagoona ugu dambeyn cod gacantaag ah ku ogolaadeen 36 mudane, halka hal mudane diiday, hal mudanena uu ka aamusay. Lifaaqa xeerka isgaarsiinta si faahfaahsan ayaa looga hadlay khidmadaha ay bixinayaan isgaarsiinta, boostada, madbacadaha, wargeysyada, warbaahinta madaxa bannaan, telefishinada iyo adeegyada xiriirka ee ka howlgala Puntland. Xeerka isgaarsiinta oo ka kooban 38 qodob ayaa lagu kordhiyey qodobo muhiim ah oo ka hadlaya iska hor imaadka danaha isdiidan, shuruucda codsiga ruqsada, ganaaxa iyo dhaqangalka. Waxa uuna bedeli doonaa xeerka sharcigiisu yahay lambarka 15aad ee ku taariikheysan 17kii bishii 12aad 2007dii, kuna saabsan isgaarsiinta iyo khidmadaha.
Halka warkaas aad ka dhagaysanaysaan, dhegeystayaal, waa idaacadda Star FM magaalada Muqdisho. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in caasimada deegaanka Amxaarada ee Bihari waa Biharadaar iyo magaalooyin kale oo ka tirsan deegaanka Amxaarada lagu weeraray gantaalo xalay. Xafiiska waa xafiiska ka warbixiya xaaladaha degdega ah ee lagu soo gaaray deegaanka Tigreyga ayaa hoosta ka xariiqay in ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya uu sheegay in gantaalo waxyeelo aan dad shacab ah u geysanin lagu weeraray deegaanka Amxaarada. Wariye ka tirsan BBC da oo halkaasi ku sugan ayaa soo sheegay in gantaalada ay cabsi iyo argagax ay ku abuureen shacabka magaalooyinka la duqeeyey. Gantaaladan ayaa xalay saacaddu markay ahayd 11kii fiidnimo lagu garaacay magaalada deegaano hoostaga magaala madaxda Amxaarada ee Bihaaradahar. Xafiiska isgaarsiinta dowladda deegaankaasi waxa uu sheegay in ay qaraxyo ka dhaceen meel ka mid ah magaalooyinkaasi, waxaana aan lasoo warinin khasaaraha ka dhashay madaafiicdaasi. Ha yeeshee, waxa ay dadku deegaanku sheegeen in cabsi badan ay dareemeen marka ay maqleen dhawaqa madaafiicda lagu weeraray deegaano hoostago magaala waa magaala madaxda gobolka Amxaarada. Warkii oo dhegeystayaal aad ka dhegeysanayseen idaacadda Star FM stuudiyaha Muqdisho xilligan waanaga intaa. Waa tabintii wadajireed ee Fartuun Aamusane iyo Sadaam Maxamed iyo soo saaristii Cabdiraxmaan Ibraahim. Intaynu warkankiisa xiga ku kulmi doonno, farsamadii Maxamed Abuukar, nabadgelyo.
Jiritaanka nolosha ee noolo walba.